Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada oo walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Maxaa ka socda Sui coin ay dadka waaweyn ama jeebweynayaasha ee whaleska ee suuqyadan ay aada u iibsanayaan? Projectka Sui maalmihii u dambeeyey karkar aada u fara badan buu waday, kaasoo markaa shabakadda iyo blockchain-kaba wax lagaga bedelayay. Waxaan doonaynaa muuqaalkan inaynu ku iftiimino Sui, waxyaalaha ay soo wado, waxyaalaha ay karkarinayso iyo levelka ay gaari karto mustaqbalka blockchain-keeda iyo halka loo saadaalinayo inay qaban karto. Sui maalmihii u dambeeyey wuxuu ahaa coin aan isha aada ugu hayay. Dad badan waxay moodayaan in Ethereum iyo Solana ay suuqa xukumi doonaan, laakiin hadda waxaa inta badan awoodda la saarayaa Sui, project cusub oo maxay toolay muddo gaaban ahdaaf fara badan ku xaqiijiyey. Coinkan wuxuu leeyahay speed waali ah, fees aada u jaban, walow saacadii u dambeeyana arkayay inay arrinta feeska ee blockchainka ay wax ka bedel ku sameeyaan marka stable coinka la joogo. Sidoo kale support aad u adag buu leeyahay iyo developers khibrad badan leh oo kasoo shaqeeyay shirkadaha Meta, Facebook. So su-aashu waxay noqon kartaa markaa Sui xaggee loo wadaa? Muuqaalkan ayaynu ku sharaxaynaa. Haddii markii koowaad aad tahay channelkaad soo booqanayso, fadlan subscribe samee si asxaab badan ugu gaadho. Haddii aad xiiseynaysana, nala joog mar walba. Halkan waxaan kusoo gudbinaa newsyada iyo updateyada suuqa cryptocurrency, sidoo kale coinanka iyo projectyada fursadaha ee laga sameyn karo. Sui waa layer one blockchain cusub oo markaa loo sameeyey in transactionka maxay toolay aadka uga degdeg badnaado projectyada kale sida Ethereum iyo Solana iyo Sei iyo Arbitrum. Sidoo kale gas feegiisu wuxuu aada uga jaban yahay blockchainada kale, waxaana aada loogu dhisaa gamingka, NFT-yada. Support aad u adag ayuu u leeyahay xagga. Sidoo kale appska ama maxay tolay applicationadana waa user friendly oo aad buu loogu dhisaa. Sui special waxaa ka dhigaya oo dadku aad maalmahan ay u arkayeen waxa weeye: kow, wuxuu isticmaalaa teknolojiyad cusub oo markaa transaction aad u fara badan soo hoynaysa oo isku mar qabanaysa dhowr transaction. Waxay markaa ay gaar u tahay blockchainka Sui. Arrintaasna waa waxyaalaha blockchainka lagu xusho, in transactionkiisu uu per second ama per millisecond uu yahay. Sidoo kale gamingka smooth bay ka dhigaysaa dadka gamingka aadka u isticmaala. Arrinta transactionka marka la joogo, paymentigiisu waa degdeg. Sidoo kale apps fiicanna waa lagu duldhisaa, waa laga heli karaa. Luuqadda ku dhisay Move baa la yidhahdaa, waa programming language cajiiba. Sui waxay isticmaashaa Move language oo originally Meta ay samaysay. Marka tiimka ka shaqeeya Sui waa tiim maxay tolay faraha ka xidhan oo inta badan kasoo shaqeyn jiray Meta. So luuqadan inta badan waxyaalaha ay ku fiican tahay waxaa kamid ah securitygeedu aad buu u fiican yahay, hackerskuna aad bay ugu dhibaatoodaan. Sidoo kale smart contractyadana stable bay ku tahay. Ecosystemkiisu waa mid aad u koraya marka la eego decentralized financialka ama DeFi-ga, NFT-yada, gamingka, AI-ga iyo Web3-ga, walow lagaga horeeyo meelaha qaar, laakiin Sui intaba tartan fiican bay maxay tole ay ku jirtaa. Sui strong investors fiican bay leedahay, sidoo kale teknolojiyad xoogganna way leedahay, community si weyn usoo badanayana way leedahay. Sidoo kale competition na sidoo kale way leedahay oo blockchain aad u fara badan baa competition fara badan kula jira. Volatilitygeedu waa غير macquul, aad buu badan yahay, siib ahaan bil walba bilowgeeda, maadaama bil walba bilowgeeda midho laga soo daayo oo maxay tolay lasoo fasaxo midha coinka Suiya. Sidoo kale token unlockiisuna aad buu uga yaryahay marka loo eego kuwa kale. Price predictionka haddaan isla fiirino, qiimahaas la sheegi karo ama la odhan karo macquul weeyaan. All time high waxay gaadhay $5 iyo waxoogaa, laakiinse haddii bull run fiican soo noqdo, waxaa laga yaabaa in $5 tegi karto. Long time qofkii hadduu ku xisaabtamo, waxaa la leeyahay ilaa $10 way tegi kartaa hadduu dad badan ay u samraan muddo badan la sugo suuqa cryptona xaaladda hadda ku jiro, maxay tole caqabadaha faraha badan la haystana uu ka gudbo. Laakiin waa risky, maxay tole haddii aad ku xisaabtanto short time, sidoo kalena aad u fiirsan weydo waxyaalaha ay gadaal ka riixayaan. Sui hadda waa mid ka mid a layer one-ada projectyada ugu hadalhaynta badan crypto ecosystemkiisu. Na wuxuu ku jiraa koboc aad u fara badan. Priceka Sui haddaan fiirino, hadda wuxuu maraya $1.11. More than wuxuu soo noqday ilaa 20-30% kadib markii aada loo soo daadiyey. Maxay toolay, October wixii ka dambeeyey waxaa la keenay 0.7 ilaa $0.6. Hadda waxaad moodaa kicitaan fiican inuu sameynayo. Market capkiisa waa 4.45 bilyan. Unlock market capkiisuna waa intaa lamida. Max supplygiisa waa 10 bilyan, aad buu u badan yahay, laakiin circulationka waxaa ku jira ama shabakadda 40%, waana tiro fiican marka si loo eego. Total supplygiisa waa 10 bilyan. Website bay leeyihiin cajiiba oo maxay toole aad ka helayso platformyada, sidoo kale solutionska iyo developerska iyo communityga. Sidoo kale waxay leeyihiin wallet solution la yidhaahdo cajiiba oo inta badan support gareynaya coinka Sui iyo projectyadiisa. So all time lowgiisii 3 sano ka hor buu ahaa, 0.3 ayuu kasoo dhaqaaqay 23-kii October 19-keedii. All time highgiisuna 25-kii January buu ahaa, markaas markaa $5.35 uu coinku gaadhay. Coinka waxaa laga helay all exchange-yada badan sida Binance, Coinbase, sidoo kale Upbit, OKX, Bybit, sidoo kale Bitget iyo exchange-yada kale waaweyn inta badan waa laga helaa. Sidoo kale DEX-yadana waa laga helaa. Taxliilintiisa haddaan fiirino coinka Sui, dhaqaaqiisu ugu soo horreeyey waxa uu sameeyey 2023-kii, taasoo markaa intuu la geeyey ilaa $2, kadib lasoo daadiyey. Kadibna dhaqaaq kale ayuu sameeyey tan iyo March 2024-kii, kadib waa lasoo yaro daadiyey. March marka July 24-kii 2024-kii uu dhaqaaqiisi u fiicnaa sameeyey, 4 senti uu ka dhaqaaqay ilaa uu markaa December ilaa January 2025-kii uu gaadhay all time high $5.03. Kadib waa lasoo celiyey coinka, ilaa $1.07 ayaa lagu soo celiyey bilihii Abril xilligii tariffskii Trump. Kadibna coinku mar kale ayuu dhaqaaq sameeyey, kadibna arrintii 10-10 ayaa soo celisay coinka oo soo daadisay. Haddana meel aad u fiican buu joogaa oo marar badan laga celceliyey. Scenaariyooyinka haddaad fiiriso, waxaad moodaa meelo badan oo fiican inuu joogo, taasoo markaa supportkana ay tahay meel aad u ilaalinaya coinkan oo maxay toolay meel aanu ka liicayn. So fursad baan anigu ka arkaa haddii long time aan u fiiriyo coinka. 0.7 ayuu joogay markii la joogay February ilaa January bilahaas. Hadda dhaqaaq buu sameynaya oo isku dayayo inuu dhaqaaq fiican sameeyo. Meesha ugu horeysa uu target gareyn karaa waa $2 ilaa $1.08. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu meelahan support gareeyo, kadibna uu dhaqaaq sameeyo. October liquidity ugu weyn wuxuu yaallaa October $3.6, taasoo markaa October 6-deedii halkaa la keenay ilaa 10-keedii markii lasoo daadinayey. So coinka fursad fiican baa oo cajiiba ayaa ka jirta. Suuqa cryptona hadda xaalado badan buu waajahaya, hadday noqoto dagaalada geopoliticalka, sidoo kale dhaqaalaha Mareykanka oo xun, sidoo kale suuqa oo aad retailka uga baxay oo institution keliya iskugu soo hareen. Waxaa laga yaabaa coinku in caqabado ay ku yimaadaan, laakiin do your own research mar walba. Waxaan halkan kugu soo gudbinaya waxaa weeye inaad samayso baaritaankaaga kuu gaarkaa. Financial advice maaha, laakiin do your own research mar walba. So haddii dhaqaaq fiican uu sameeyo, waxaa laga yaabaa in one ilaa two three x aad ka faa'iido. So dad $100 geliso, waxaa laga yaabaa ilaa 300 hadduu gaadho $2 ilaa $4 inaad two ilaa three x nadiifa uu kuu sameeyo. So coinkan long time waa project aad u fiican. Muddo badan qofkii u samraa, ilaa saddex, laba, saddex, 4 sano ilaa 5 sano maybe, waxaa laga yaabaa inuu meel aad u fiican gaadho, la tartami karo market capka Solana iyo Ethereum. Waana project aad gacanta uga xidhan. Ecosystemkiisuna waa mid aad u koraya, waana suurtagal inuu noqdo projectyada waaweyn mustaqbalka, kaalin adagna ka qaata web3-ga iyo cryptoba. So Sui fursad cajiib ay bixinaysaa, qofkii ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaysto. Sidoo kale ranka hadda 22aad bay ku jirtaa. 25,000 oo qof baa watchlistiga ugu jira oo isha ku haya coinka. So coinku presales aad u fara badan buu soo maray, lacago fara badan uu soo ururiyey. FN Change weeyaan cofounderku, sidoo kale Sam Blackshear cofounderka, sidoo kale Ardley sidoo kale isna waa cofounderka. Waana team aad farta uga xigan oo kasoo shaqeyn jiray Meta ama Facebook.
Coinkan marka taariikho cajiib uu sameeyaa inta badan. 23-kii bilaha May iyo June iyo July iyo August, September, October bila aad u xun bay ahaayeen, laakiin November iyo December buu u fiicnaa. 2024-kii bilaha January, February, March bila aad u fiican buu ahaa, laakiin April, May, June, July bila aad u xun buu ahaa, laakiin August ilaa iyo Decemberna bila aad u fiican weeye. Marka coinkan inta badan faa'iidooyinka fiican wuxuu sameeyaa bilaha bilow sanadka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, laakiin hadda January, February, March bila aad u xun buu ahaa, laakiin April iyo May dhaqaaqayo wax fiican buu sameynaya. Marka waxa laga yaabaa July iyo August, September ilaa iyo December inuu fiicnaado. Coinkan bil walba kowdeeda waa lasoo daadiyaa, sababtoo ah waxaa lasoo fasaxaa midho aad u fara badan. Unlock baa lagu sameeyaa bil walba kowdeeda, taasoo markaa blockchainka maxay tooley caqabad ku keeni karta, sidoo kale investorskana caqabad ku keeni karta. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah tokenka, sida tokenomicka loo kala haysto, allocated after 2030 ilaa 2030-ka meelahaas 52% coinka waa lasoo fasaxaya oo dadkii lahaabaa loo sii deynaya. Communitygana 10% ayay haystaan. Sidoo kale stakingka 9% baa ku jira, ama Series A-gana 7%. Series A-ga waa dadkii coinka firstigii soo maalgashaday ama lacagta kusoo bixiyay ama inta badan soo garab istaagay, xagga horena kasoo iibsaday. So lacago badan oo raisingkay sameeyeen, 2.82 milyan bay sameeyeen 23-kii OTC. Sidoo kale August 11-keedina waxay sameeyeen 20 milyan. IEO-ga ugu horreeyay 22-kii 22 milyan iyo bar bay sameeyeen. Sidoo kale IEO-gii 2023-ka Abril 23-keeda 22 ayay sameeyeen. So waa coin cajiiba, investors aad u fara badan ayuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay vesting, waana midda ugu muhiimsana coinka lagu qiimeeyo. Coinka markaan fiirino unlockiisa, waxa ugu badan uu ka xidhan yahay waxa weeye communityga. Waxaa laga yaabaa 7 year ilaa 6 year inay ku qaadato in markaa meel fiican uu imaan karo midhihiisu. Sidoo kale coinka sidaan sheegnay bil walba kowdeeda waa lasoo daayaa. January kowdeedii waxaa lasoo fasaxay, June kowdeeda waxaa lasoo fasaxayaa 4.49 bilyan oo in u dhiganta midhaa u dhigmata ilaa 4 bilyana. July waxaa lasoo fasaxayaa sidoo kale 4.5 bilyan. August kowdeeda waxaa lasoo fasaxayaa 4.54 bilyan. September waxaa lasoo fasaxayaa 4.56 bilyan. October, November, December ilaa 2030-ka laga gaarayo oo ay qabsadeen midhaha tartiib tartiibba loo soo daaya upcomingkeeda. Marka la eego midhihii hore tegeyna kuwan bay ahaayeen pastigooda. May oo kale 4 bilyan baa lasoo daayay, April oo kale, May oo kale, sidoo kale March oo kale, February oo kale, January oo kale waxaa lasoo daayay ilaa December waxaa lasoo daayay midho isku wada mid oo same, maxay tolay, same midho ah oo numberku is leegyahay. So coinka historical datadiisa haddaan fiirino, sidaan hore u sheegay, dhaqdhaqaaqyo fara badan buu sameeyaa, laakiin waana coin tradeka ku fiican, inta badanna percentage aad u fiican buu dhaqaaqaa. Marka sidoo kale Sui waxay leeyihiin DEX ay wax ku karkariyaan, ilaa 1 milyan oo qof baa ku xidhan. Saacadii u dambeeyey wararka cajiibka marka ay soo saareen waxaa kamid ah inay no fees ka dhigeen marka USDT da ama stable coinka lagu sameynayo transfer. Arrintaasna waxay u fiican tahay DEX-iyada iyo dadka inta badan xaggaas ka trade gareeya, iyo sidoo kale qof kasta oo doonaya inuu Sui blockchainkeeda uu ka mid noqdo hadduu ku dhisayo DeFi, NFT, gaming, AI iyo Web3-ga. Marka waxyaalo fara badan bay karkariyaan, waana team cajiiba runtii. Sui waxay leedahay DEX cajiiba, sidoo kale wallet solution la yidhahday leedahay. DEX-igeedu inta badan waxa ay maxay tooley ay ku karkariyaan in laga trade gareyn karo sida DEX-iyada kale. So io sui.com.io waa website-kooda iyaguna oo maxay tooley inta badan lagu gaargareeyo globally waxyaalaha ugu muhiimsanee lasoo launch garaynayso.
Projectgan waa project runtii cajiiba, meelo fara badanna diiradda saaraya. Wuxuu leeyahay sidoo kale investors ama dad aada u taageera. Waxaa ka mid a Franklin Templeton, bangiga caanka, OKX baa ka mid a, sidoo kale Fireblocks baa ka mid a, Ethena ayaa ka mid a, sidoo kale Google ayaa ka mid a. Wuxuu leeyahay Sui Group oo iyaguna holdings oo iyaguna aada u support gareeya projectga oo kaalin weyn ka geysta. Sidoo kale Navi ayaa ka mid a oo maxay tolay projectgan aad u taageera. So Sui runtii waa project cajiiba, waana project aan isha ku hayo, watchlistiga igu jira. Waxaana rajeynaya meel fiican inuu gaari doono sanadada soo socda. Xogtan kula wadaagay mar kale si aan kula wadaago waa your research, maaha wax financial advice keliyata, waa tala bixin dhaqaale. Sanadku markuu dhammaado ilaa 2027 waxaa laga yaabaa coinkan inuu meel fiican gaari karo haddii aad waqti geliso una samirto, Ilaahayna uu kuugu beego. Xogtaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. So intaan ku kulmayno updatekan updateka xiga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.